Xildhibaanada aqalka sare ee lagu soo doortay magaalooyinka caasimadaha u ah maamul goboleedyada iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxa ay ka kooban yihiin madaxweyneyaal hore oo maamul goboleed, safiiro, siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dalka, dhallinyaro aan badnayn iyo dad da' ah oo muddo kusoo dhex jira siyaasadda Soomaaliya. Hawsha xildhibaanada aqalka sare ay qabanayaan waxaa ka mid ah xalinta khilaafaadyada dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka dhex mara, ansixinta shuruucda ay meelmariyaan xildhibaanada golaha shacabka iyo arrimo kale. Balse waxay dad badan oo Soomaaliyeed isweydiinayaan xildhibaanada aqalka sare waxyaabaha ay soo kordhin doonaan iyo inay ka fogaan doonaan khilaaf iyaga iyo golaha shacabka xildhibaanada ka tirsan ka dhex dhasha. Xildhibaan Bootaan Bariise iyo Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas waxay ka mid yihiin xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka. Waxa ay ka hadlayaan doorashada hoggaanka cusub ee aqalka sare, waxyaabaha ay soo kordhin karto iyo hadafka xildhibaanada aqalka sare ay leeyihiin.
Waxa ugu muhiimsan oo golaha loo dhisay in Soomaaliya, maadaama ay isteedya noqnoqotay, in Soomaaliya meel lagu wada hayo uusan marna khilaaf iman. Taasi abdaa loo sameeyey wada shaqaynta annaga iyo aqalka shacbiga, aqalka lasoo doortay. Waxaa naga dhexaynaya wada shaqayn, hal ajendaana wada leenahay.
Runtii dadka la doortay waa dad aan isleeyahay way samata bixi karaan mas-uuliyadda loo dhiibay. Waa dad aqoon-yahanaa, oday rugcaddaa oo ninka la dhihi jira muxuu ahaa Cabdi Xaashi oo in muddaa soo shaqeeyey, iyo Abshir oo asna nin dhallinyaro ah oon isleeyahay runtii kaalinta loo doortay aad buu uga soo bixi karaa.
Inkastoo xildhibaanada aqalka sare ay yihiin kuwo ku cusub siyaasadda Soomaaliya, ayaa haddana Cabdiwaaxid Cilmi Cumar iyo Xildhibaan Zamzam Daahir Maxamed oo iyagana ka mid ah xubnaha aqalka sare waxay qabaan aragti ah in la wanaajiyo xiriirka shaqada labada aqal ee baarlamaanka, taana ay horseedi doonto guul Soomaalida ay gaarto.
Aqalka sare waa mid ku cusub ummadda Soomaaliyeed, lamana yaqaano, wuxuuna qaadan doonaa ama magac iyo sumad u noqon doona sidii uu u shaqeeyo oo xilkiisa uga soo baxo. Hadduu noqdo qarannimada il daran, dad baa dhaha qarannimadii kor bay u socotaa, anigu waxaan dhahaa qarannimada il daran hadduu u istaago inuu difaaco, ilaaliyo wax kasta iyo hagardaamooyin badan oo ama ku socda ama ku yimaada, hadduu ka diriro oo uu ilaaliyo qarannimada, aqalka sare wuxuu noqon doonaa mid tusaale fiican oo lagu daydo, ummadda Soomaaliyeedna mahadiso. Haddaanse kitaabkii ka bixi weyno, intaasna garan weyno, Ilaahay naguma keenee, dhibaato bay ummadda ku noqonaysaa.
Mid waa nin oday ah oo khibrad leh, midna waa nin dhallinyara oo aqoon-yahan oo firfircoon. Waxaan aad u rajaynayaa inay isdheelitiri doonaan oo maaragtay wada shaqaynta aqalka sare ay aad u hagaagsanaa doonto, iyo weliba xiriirka ka dhexeeya golaha shacabka iyo aqalka sareeya ayadan ruuxeeda inuu aad u wanaagsanaa doono, ay xiriirkooda ay wanaajin doonaan oo wada shaqayn fiicanna ayna dhex mari doonto. Waddankana oo badbaado u baahan yahay oo xaalad uu xun oo abaareed iyo uu ku sugan yahay, aanan rajaynayn inaan waddankan wax u qabano, aqalka sarena faa'iidadiisa in la helo ayaan aad u rajaynaya, insha Allahu tacaala.
Arrinta ugu daran ee keeni karta inay isqabtaan xildhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka waxay tahay ansixinta sharciyada qaar ee dalka, sida uu sharaxaya xildhibaan hore Yaasiin Bucul oo ka mid ahaa baarlamaanadii dalka soo maray.
Waxa weeyaan waxa keliya ee ugu duwan yahay waxa weeye sharciyadda labada qaybood ee aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa waxay u tahay in wada shaqayn meeshii laga rabo, waayo dastuurka wuxuu dhigayaa qodobada qaarkood aqalka hoose hadduu diido aqalka sare waa ansixin karaa, aqalka sare hadduu diido aqalka hoose waa ansixin karaa. Marka waxaad yar mooddaa meelaha qaarkood inay contra attack isku noqonayaan micnaheedu se, balse waxa weeye waxay tahay in isfahamaan oo la wada shaqaynta mar walba ay tahay in la wada shaqeeyo. Midda
Xildhibaanada qaar oo ka mid ah golaha shacabka waxa ay dalbadeen in shacabka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaadaan xildhibaanada ay soo doorteen, 4ta sane ee soo socotana guule ay gaarsiin doonaan dalka.
Wada shaqaynta naga dhexayn doonta waa wada shaqayn fara badan waaye. Waxaa ka mid ah inaan madaxweynaha jamhuuriyadda isla dooranno, waa soo dhaweynaynaa inay isqabqabsi dhicin. Sidoo kale waxaa ka mid ah in shuruucda dalka loo dejinayo iyo dastuurka inaan ka wada shaqeyno, waa shaqooyinka noo taallay ka mid tahay. Golaha shacabka waxaa khaas u ah xukuumadda iyo kormeerkooda, laakiin wixii shuruuca, wixii doorasho madaxweyne ah, madaxweyne maamuus haddii laga qaada impeachmentigiisa, markii xafiiska laga ceerinayo hadduu oo khiyaano qaran sameeyo, waxaasoo dhan waxaan ka wada shaqeynana aqalka sare.
Dalkaana meelaha uu ka baaba'ay waa hay-adaha constitutionka ayaan dhisnayn. Marka waxaan aaminsanahay haddii aragtidu ay mid ahaato.
Ummaddan loo shaqeeyo, waxaan isleeyahay horumarka iyo amniga iyo mataqaanaa wadajirka Soomaaliyeed waa ka wada shaqayn karnaa.
Ugu dambayntii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xildhibaanada aqalka sare Abshir Bukhaari oo waraysi siiyey Somali Cable TV waxa uu sheegay in hoggaanka ay ka shaqayn doonaan horumarinta Soomaalida, sidoo kalena xiriir wanaagsan ay la yeelan doonaan xildhibaanada golaha shacabka.
Aqalka sare waa tusaalaha sistamka federaalka, waxaana runtii uu xallin doonaa, uu ka jawaabi doonaa su'aalo fara badan ay ugu horeyso wada shaqayn xumada iyo isqaqabsiga hay'adaha dowladda. Marka aqalka sare wuxuu noqon doonaa baahidaas ayuu ka jawaabi doonaa. Guddoonkiisa cusubna wuxuu mas'uuliyad iska saari doonaa sidii loo xaqiijin lahaa wada shaqayn labada aqal iyo guddoonkooda iyo mudanayaasha labada aqalba. Shacabkana fariintaan u dirayna waxa waaye aqalka sare inuu yahay codsidahoodii, ayaga inuu matelo. Shaqo kastoo aqalka ka socdana waxaan ballan qaadaynaa inay la socon doonaan.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka waxaa laga sugayaa dhisitaanka guddi ka shaqeeya arrimaha doorashada madaxweynaha dalka. Waxaa sidoo kale hor yaalla howlo badan oo Soomaalida ay u dhegtaagayso, waxaana taariikhda ay xusi doontaa waxyaabaha ay qabtaan 4ta sane ee soo socota. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.